Looga hadlayay amniga Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobkani waxay noo faahfaahinaysa wariyeena Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Islaam ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka looga hadlay, iyadoo la sheegay in xaaladda amnigu ay hadda tahay mid wanaagsan. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddiga taakuleynta dadkii wax ku noqday weerarkan argagixiso, kuwaas oo ka shaqeyn doono sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatadu gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa uga hadlay warbaahinta qodobadii looga hadlay shirka amniga.
Waxyaalihii shirka looga wada hadlay, xogta guud ee amniga guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siday cadowga usoo qorsheeyeen qaraxii dhacay iyo weerarkii ay soo qaadeen. Waxaa loo mahadceliyey cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay dhibaatadii dhacday ee dadka shacabka ee reer Jubbaland gaartay. Sidii loo maareyn lahaa khasaarihii ka dhashay qaraxaas, hadday noqon lahayd dadkii dhintay, dhaawaca, daryeelka dhaawaca iyo hantidii burburtay. Waxaa la magacaabay guddi taakulayn ta khasaarahaas sidii gacanta loogu sii ahaan lahaa dhibaatadii ka dhalatay qaraxii weerarkii argagixisada, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay iyo hantidii ku burburtayba. Waxay goluhu isla soo qaadeen sidii gacan loo siin lahaa mulkiilihii hoteelkii khasaaraha weyn soo gaaray, mulkiilahaas oo ahaa nin muwaadin oo qurba joogta Soomaaliyeed ah, naafa ah, ku dhiiraday inuu maalgelin ku sameeyo magaalada Kismaayo oo hoteel qurux badan oo ka sameeyey, si loo dhiirigelin lahaa loonana qaybsan lahaa khasaarihii halkaa ka dhashay. Waxaa si weyn looga dooday qorshaha amniga doorashada aan ku guda jirno, taasoo runtii aada ogtihiin in ummad fara badanna ay timid, dad badanna ay danaynayaan xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyadaba. Marka in la dejiyo qorshe cad oo ammaanka doorashadaas lagu maamuli lahaa si nabadgelyaha doorashada ay ugu dhacdo, iyo waajibaad la siiyey ciidanka amniga foojignaan iyo say hawshaas gacan buuxda ugu geysan lahaayeen. Waxay golahu isku raaceen in la kala saaro siyaasadda iyo amniga. Amniga wax gorgortana lagama gelaya, waa lama taabtaan. Cid loogu dulqaadanayana ma jirto inay amniga khalkhal geliso ama ay dabac amni abuurto. Siyaasadduna waa halkeeda, amnigana sidiisii ayaa loo xoojinayaa.